Munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay xuska maalinta 18-ka May ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta dadku way jibaysan yihiin. 30 baa ka soo wareegay 30 guuradii Somaliland, maalintii xorriyadda aynu qaadanay. Waa maalin taariikhiya. Waa dhammaan dadka reer Somaliland 75% waa dad u badan dhalinyaro, waa dadkii barbaaray 30kii Somaliland madaxweynadeeda ay qaadatay. Waa dad og amaba garanaya dadkii iyo dhibaatadii, waxyaabihii loo sheekeeyey iyo wixii dadka ku soo dhacay iyo dhibaatadii runtii ay soo mareen.
Runtii waxay noo farxada qaran ahaan in maanta laga joogo 30 sanno maalintii lagu dhawaaqay dib u soo noqoshada qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay naga luntay 1960kii.
Maanta waa runtii maalin weyn, waa maalin taariikhiya sidaa la sheegay, waa maalintii aynu la soo noqonay dowladnimadeenna. Dowladnimada shacbiga reer Somaliland ay maanta haystaan waxay ku jirtaa hal qodob oo kow ah. Dowladaha adduunyada ka jiraa mid walba waxbay ku jirtaa. Dowladnimada Somaliland waxay ku jirtaa nafurnimada iyo adkaysiga iyo wadaniyadda shacbiga reer Somaliland.
Caawa habeen runtii farxad leh oo aynu xusayno maalintii aynu dib ula soo noqonay madax bannaanideenna oo inaga maqnayd muddo 30 sano ah. Ilaahay ayaa mahadlay inaynu caawa dabaaldegayno innagoo xor ah oon cidna hoos joogin, oon Ilaahay mooye cid kale waxba ka sugayn, cid kale wax naga qaadi kartaan aanay jirin. Runtii waxaa la soo maray waqti dheer ayaynu soo marnay, 30 guuraynu maraynaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay maanta 30 sannadood ina soo gaadhsiiyey innagoo xora oo qarankeenni taaba galay oo meel weyn higsaday oo 30-kaa sano wax weyn ummaddu qabsatay iyo dowladnimadu. Somaliland way dhismaysaa, waa qaran jira 30 sanoo jiray, 300 oo sano haddaanan ictiraaf helayn Somaliland way jiraysaa.
18-ka Mey maaha maalinta madax bannaanida Somaliland. Maalinta madax bannaanida Somaliland waa 26-ka Juun kun iyo sagaal boqol iyo waxa weeye lixdankii. Inagu maalintaasaynu Somaliland ay xor noqotay, laakiin waa maalinta dib ugu soo noqoshada madax bannaanideennii foolhallowday ee aynu dub koonfur ugala soo noqonnay. Qaranka Somaliland waa dal madax bannaan oo dhiig iyo dheecaan loo huray, halgan weynna loo soo galay inay timaaddo nabadda, wadajirka, walaalnimada iyo waxwadaqabsiga aynu ku naaloonayno.
Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey 30 sannadood Somalilandna ku noolootay nabad, doorashooyin, dimuquraadiyad iyo waxa weeye kobaca dhaqaalo aada isu bedelay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa, mar kasta ugu xamdiyeynaa, ugu shukriyeynaa sida waxa weeyaan Somaliland ay u noqotay dad waxa weeyaan fiican oo waxa weeyaan doorashooyinka qabsada, kala dambeeyo, isu tanaasula, mar kastana dantooda iyo arrimahooda ka tashada.
Waa sanad guuradii ka soo wareegtay qarannimada Somaliland, taasi oo noqonaysa inaynu 30 sano jirsanay. Run ahaantii waxaan dib ugu noqonayaa sooyaalka taariikhda midowga. Waxa weeye 1960kii shacbiga Somaliland